Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa kulanka iyo wakhtigii socday inaad halkan ku sugayseen. Waana dhaqankii aynu lahayn guddigu markay kulamada hadduu Alla ka dhiga halkan ku qabato inay kulankaas intuu socday iyo wixii lagu wada hadlay iyo qaabkii waxaa weye laysku waraystayna ay idinla wadaagto, markay soo baxdana inay idiin waranto. Waxay ahayd wax heshiisoo inoo yaalla bay ahayd. Marka maanta waxaa martinoo ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim wasaaradda maaliyadda oo saraakiishii ugu sarraysay ah oo ay agaasimihii guddiga ku jiraan. Waxaanu iska waraysanay sidii waajibku ahaa guddiga dabagalka anoo afkeeda ku hadlaya. Guddigu waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka. Xisaab xidhkaasina meelo badan buu taabtaa. Waxaan uga baahnay macluumaad wixii xisaab xidhkaa ku saabsanaa ee aan weydiin karaynay iyo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalkaba inaanu weydiino, isagoo hadduu Alla ka dhigo gooluhu fasax ahaa, laakiin shaqada qaranka loo hayo ee xisaab xidhkaa aanu hadduu Alla ka dhigo isla garan gol ahaan inaanu shaqayno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka kulankaasoo uu waktigii guddigu u qorshaysay uu ku yimid iyo sidii fiicnayd ee aanu hadduu Alla ka dhigo weydiimihii aan weydiinaynay uu waxaa weeye uga jawaabay. Insha Allahu wixii warbixin ah ee nooga soo baxa kulankii wasiirka golaweynahana sidii caadada noo ahayd waa la wadaagi doonaa, idam Ilaahay bulshada waa la wadaagi doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa uun kulanka iyo waktiga ilaalintiisa iyo intii aan wada joognay aanu ixtiraam ku wada hadalnay. Waxaan rajeynaa un qarankaa loo wada shaqaynayey mas'uuliyadda hadduu Alla ka dhiga dhaqaalee dalka unbaa hadduu Alla ka dhiga ugu muhiimsanaa, maadaama wasiirkii maaliyadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa isagii tiimkiisiiba.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bahda saxaafadda iyo xildhibaanadaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaanu saaka halkan aanu ku nimi martiqaad aanu ka helnay guddida baak. Wuxuu ahaa kulan shaqo ayuu ahaa, su'aal iyo jawaabo u badan. Aanu meelo badan maxay iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba. Kulankaasu si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay sidii kulamadii horeba. Insha Allah wixii ka soo baxana, siduu dee guddoomiyuhu yidhi, waa laydinla wadaagi doonaa. Khayr baanu noogu dhammaaday, aadna uga mahad celinayna.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.